So inaa fiir ku soco, walaal.
Doctor, waa mahadsan tahay. Arrinkaas waxa weeye cilmi badan ba runtii noo faa'iideya caawa. It was a very important inaad maaragtay it was a very important inuu casharkaas caawana siisay. Hopefully inaan more inaan kaa faa'iidno, doctore, because maaragtay wax weyn bay ahayd runtii inaan ogaano caawa casharkan. Waana loo baahnaa, especially bulshadeena meesha ay u dhimanayso ayuu ahaa oo this maxaa la dhahaa western countryga yani culayska bulshadana ka saaran qoyskii, yani haddii ka badbaado mid, saddexdii qoys meel maray mid ama yani aad bay waxaana nationka hadda Sweden oo kale ama Scandinavianka, especially Sweden oo kale, ee nationka ugu weyn ugu badan macnaha markii percentage loo fiiriyo hadda Sweden oo kale waa Soomaalida markii loo fiiriyo dadka jooga iyo ubadka yani autismka ah. Marka ana habeenkii dhawt wax maaqan maanan joogin baan malaynaa markii oo qaybta hablaha ka hadlaysa oo meesha loo badan yahay ah baa casharka waa raadinaya, dib baa ka daawan doona. Laakiin runtii caawad noo qarxisa culeysyada aan bea aan geysano runtii inaan ogaano horta kan anagu shaqsi ahaan, rag ahaan, inta ay la eg yihiin. Marka waa ku mahadsantahay runtii.
Okay, good. Farxaan, soo dhow.
Waa dhowha, doctor. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kaawad salaama akhyaarta kor saaran iyo akhyaarta kaleba dhammaantood, maasha Allah. Doctor, waxaan aada uga helay sida cadaaladda ahee dumarkii ay ugu haysteen ayaga un inuu dhibku ka yimaaday, laakiin ay raggu qeybna ka yihiin ee ayagu aysan ku ekeen, ay sida cadaaladda ah, maasha Allahu, ciladuna raggana noqon karto, xaaladna noqon karto, abuurkiina labada dhinac midba mar hadba iskii fitamiinkooda ama caafimaadkooda aanan ka shaqaynin ay dhibaatadaas u imaan karto. Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay, wax badanaa noo baxay.
Maasha Allah. Mahadsanid. Shakay, soo dhow. Alcan su'aaluhu waa idinku soo laaban doonaa, ninka ragga way kulaan doontaa mar dhow.
Doctor, horta aad aa u mahadsan tahay. Wax badanaa iftiimisay, wax badanaa noo sheegtay, wax badan oo kalena waa rajaynaynaa inaan kaa faa'iidno. Dadka bulshada wax fiican oo anfacaya aad u sheegtay. Bulshadeennu waxay caan ku tahay haddii reerka wax ka xumaadaan in hooyada dhalada laga saaro oo aabbuhu uu iska dhigo qof fiican oo wanaagsan oo weligiis aan waxba ka qaldamayn. Marka ilaa aabbihiina ciladiisii sheegtay, hooyadiina ciladeedii sheegtay, horta waa arrin aad iyo aad u fiican. Laba waxyaalood oo bulshadeenna ku badan yaa caawa meesha uga hadashay. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas inaan maqlo, oo ah inaan dadku waxa caafimaadka aysan ka xishoon iyo in hooyada keliya aan eedda la saarin ee aabbuhuna uu yeelan kara eedda oo caafimaad darradu dhinaciisa ay ka imaan karto. Marka labadiiba si fiican oo miisaaman oo wanaagsan baad u samaysay, waana waxa aqoontu ay macna u samayso. Qofka aqoonta leh, aqoonta keligeed waxba ma samayso, laakiinse qofka Ilaahay hadduu siiyo xikmad, diintiina uu yaqaano, aqoontiina uu ku darsado, wuuna og yahay bulshada waxa inay anfacayaan, qofka bulshada u baahan tahay qofkaas wey. Qof badan oo aqoon leh oo waxaa jira aqoonta uu bartay aan bulshada uga faa'iideyn karin. Aad baa ugu mahadsan tahay inaad aqoontaada noo soo gudbisay inta aad tahay. Ogowna sideedaba qofku intuu wax gudbinayo wuxuu la kulmi karaa caqabado fara badan. Marka waxaad arki doontaa kuwo badan oo dhahaya ninkaanu waa nin tuugan, waxba baran, waa beenlow, ha laga cararo, ha laga sameeyo. Laakiinse aniga dhowr jeer aan fiirsaday pagekaaga, ilmahaas xanuunsan waa ii joogaa. Waxa weeye wax badan aan arkay oon fiirsaday, dhaqaatiir badan waa la kulmay inta ilmahaas aan geynayay. Wax kaa run badan ma arag. Runta markaan ka hadlo, Ilaahay ka boqo, waa weyse qabaa, waxba hadda cidna anigu wejiga gooma raadinayo. Maraykan baan ku noolahay, dhaqaatiir badan baan la kulmay. Runta xaqiiqadaa had sheegta, ma garata? Waxa aad sheegaysana waa xaqiiqo wey. Macnaha dadkeenana waxay u baahan yihiin wax runta u iftiimiya, ama dhallinyaro ha noqoto, ama dadka waaweyn ha noqoto, ama haweenka ha noqoto. Haweenka caawa aniga aan meesha la saaraa kulligood su-aasha aad weydiisay isku sibay uga jawaabayeen. Marka macnaha haddaad been sheegayso intaas ma imaan karto. Marka niyo waa kuu ducaynaynaa, Allah ku barakeeyo, aqoon fiicana dadka u wadaa. Marka waxa waaye
Su-aalahan raba inaan qaybiyo. Way xasaasiyad. Marka su-aalahan isku daya inaad gawsihiina qaniintaan, rag u noqotaan, kabacdina.
Jeex aad u jawaabtaan. Su-aalahan waxaa idiin weydiinayaa si protocol leh oo aad iyo aad anshax u leh, haybadna u leh. Laakiin idinka dhankiina waxaan ka rajayn doonaa oo idinku kharaaraanaysaa marka inta tirahdaan liqdaan ka bacdina jawaabta saxda bixiya. Khayr alansiyo. Aniga doctorisma markaan xaas leeyahay oo aan xaaskayga sheedaa ka dayo oo aan arko inaysan isoo jiidanayn, hadalkayga si fiican u dhageysta ragow. Waxaan filayaa 780 qof ay daawanaysaa, hadday u bato almost 60 iyo above, 600 iyo above waa haween. Markaas ilaaliya. Sheedaasaan ka eega xaaskayga, markaasaan waxaan arkay inaysan isoo jiidanayn wax diihaal ah oo xaaskaygii ay iga kasbanayso oo aan u qaadayana arag. Dhibaatadaas meesha taalla hadda aan sheedaa ka eegaya xaaskayga aan arko inaysan aba yaraatee wax dareen igu abuuray soo jiidan karayn, dhankee u malaynaysaan inay ka foolxun tahay? Maaniga dhankayga mise waa dhanka haweeneyde? Cabdulqaadir, qof walba wuxuu haystaa 20 second.
Adiga dhankaada.
U sababee?
Sababta waxaa waaye
Mawduuca caawan ha ka bixin.
Waxaa waaye korontadaada joogin, dabqabashadaada yar.
Maxaa ula jeeda kartada joogin?
Micnaha waxaa waaye marka oo adiga aa diyaar tahay, testosteronkoodana kor oo yahay ee hormoonkaada.
Maya, aniga miskaygaan ku fadhiyaa, xaaskaygii waan saa u eegay, kabacdina waxaan arkay wax soo jiidashaa inaysan aniga igu soo kordhinayn. Yani ma jirto wax kursigan ku fadhiya iga kaxaynaya aan xaaskaygii maaragtay ma laha soo jiidasho. Yani xaaskaygu aragtida indhahaygu arkayaan ima kaxaynayso.
Micnaha xaaskaadii oo ahay oo inaad soo xulato guri kula joogo waa
Haa, yani sariirtay ku fadhida, halkaasay fadhida. Anigu waan eegay, markaas waxaan arkay inaysan dareenkayga kicinayn.
Soo markaas ani diabetes aa tahay micnaha.
Marka ma aniga dhibku mise waa iyada?
Adiga waa dhibka.
Ina basbaas, 20 second.
Subxaan Allah. Sabab adag ma haysto, laakiin waxaan aaminsanaya waa aniga oo aniga dhinacayga ka maqantay wixii isoo jiidan jiray, oo markaan ku laabo noqonaysa dee caafimaadkayga. Aduu caafimaadkii maan kusoo koobaya, amba buro lahaw, amba macaana ku hayso, amba low sinka haw, waxba maqan, wixii ku kicinaya baa maqan. Oo markaa gabadhii ma noqon, sina waa noqon kartaa, sina ma noqon karto. Anu waan ka baxay.
Su-aasha miyaan ku celiyaa mise widnaa fahmin?
Su-aasha sababtii waan u fahmay horta anugu.
Maya, widnaa fahmin su-aasha. Anigu kursigaan ku fadhiyaa baan ku yidhi, xaaskaygii baan sheedaa ka eega. Aniga xubinteydii awood bay leedahay, way taagan tahay, way kacaysaa, way shaqaynaysaa, laakiin ima soo jiidanaysa xaaskaygii.
Isku daya.
Ah.
Maybe inay hormoonka progesteronka xaaska maqan yahay ama wax ka khaldan yihiin.
Farxaan.
Ha, aniga waxaan ka agdhowahay saaxiibkeyna Basbaas siduu yiri.
Inuu basbaas ugu celinayaa su-aasha maadaama hadda irtaan ka dhex galay. Inuu basbaas.
Ay, go ahead.
Awaan maqlaa. Igu celi su-aasha.
Aniga xubintaydii qarxiyaha, xubintaydii ninnimo way taagan tahay, way kacaysaa, dareen way leedahay, awood way leedahay, laakiin markaan sheetaa ka ega xaaskaygii wax idii halaysiinaysa ma jirto, kama kici karayo miiskii.
Allahu akbar, taasi way igu dhegsantahay. Maska soo qaban lahaa maskaxda ama baa noo furfuray saan u malanay.
In Afweyne.
Ha doctore, yo laba siba way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa in yacni sida indhahaagu wuxu sheegayaan yacni aysan waxu jirin oo dee aad khalad aragtay, adiga wax kaa dhiman yihiin. Waxay kaloo noqon kartaa in si saxa wax u arki kartid, maadaama qof hamigii iyo wixii haysta sidaad u sheegtay su-aasha ay tahay, laakiin xaajiyadii laftirkeeda dhankeedan ay ka noqon karaan, oo tusaale farxadeedii, firfircoonideedii, soo jiidashadeedii ay meesha ka maqan tahay, progesteronkeedii wax ka dhiman yihiin. Labadaas baa noqon karaa.
Farxaan.
Haa doctore, labada dhinacba way noqon kartaa. Adigii maadaama aad tiri anigu waa diyaarsanahay, waxawaaye indhahaygaan ku fiiriyey, laakiin jawigeedii jawi soo jiita maahan. Anigaa liiga rabaa markiina ama caafimaadkeeda ha noqoto ama bey-adii inaan wax ka bedelo oon u diyaariyo, inaan wax ka qabto. Aniga ii taallaa inaan ka shaqeeyo ee aan kayga keliya aanan fiirinin.
Fadlan mawduuciina ha ilaawina, mawduuca jawaabta ku dhex jirta mawduuca waana dib ugu laabataan. Sheekay. Sheekeye, muudkaad ka dhex hadlaysa haddaa hadlaysa. So u fiirsada marka walaale, sheekeeye ma joogan filayaa.
Suurtagal miyaa macnaha afartii yacni aad sababood bay ku dhex jirtaa soma? Saas miyaa macnaheedu?
Maya, sawirkaan bay ku dhex jirtaa.
Okay.
Mid doorta sawirkaas.
Anaa dooranay, macalin.
Intaa mid doorta.
Anaa dooranay.
Haye.
Waa ta u dambaysay la tahay aniga. Dhexda maaha.
Dabada.
Dabada.
Mid dooro inaa foyne.
Energy la'aan.
Haanta enerjiga.
Ha.
Farxaan.
Iftiinka.
Iftiinka oo madaxa ah.
Haa.
Cabdulqaadir.
Bolotiinka, doctore.
Iftiinka. Fiirsha walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. I like it. Markaa jecla inaan wax fahansiiyo, su-aal way badanayaan, marna way kharaaranaysaa. So waan fadhiyaa anigu, maxaa iga maqan?
Safrintii.
Maxay tahay safrintii?
Socodsiintii.
Socodsiintii, haa, dibti in la dhaqaaqo.
Ha, so mar kastoo marka aan shaksiga ahay, mar kastoo aan ka daahayo inaan xaaskayga raadsado, jikada ugu tago, suuliga ka dabagalo, sariirta ugu imaado, mar kastaan guriga imaado haddaan ayadii raadinaynin, shahwadda socodkeedii baa maqan. Shahwadaadi ma soconayso. Micnaheedu waxa weye markaa qulqulka dhiiggaaga baan suurtagal ahayn. Qulqulka dhiiggaaga baan suurtagal ahaynna micnaheedu waxa weeye, waxay noqonaysaa mar haddaan qulqulka dhiiggaaga suurtagal ahayn, yani sidii loogu talagalay permanent waa inuu yahay f yani one, yani halkii daqiiqa kastaba qulqulka dhiiggaaguna 9 jeer wareegaa. So marka gaab baa ku jira. Saa darteed waa inaad ku xisaabtantaa walaale, markastoo adiga ninkaa qulqulka dhiiggaagu halkii daqiiqa 9 jeer wareegaynin, waa inaad ku xisaabtantaa rasaastaadii baan si sax loo sameynaya ama rasaastaadii baa socodkeedu gaabanaya. So marka haweenadeedii markaan eego, sheeda ka eego, waxna aan dareemayo kici karayna.
Socodkii waa maqan. Yani caawa cilmi baad qaadanaysaan, wallahi waad jirraconaysaan. So socodkii baa iga maqan marka. Marka maxaa iga maqan aniga markaa? Waa maxaa iga maqan? Waa maxay jirkayga ka maqan? Waa qulqulka dhiiggayga soo shaqaynayn. Waxaa iga maqan maadadan marka. Waa inaad barataan marka. Maadadan waxaa laga helaa yaanyada. Hadda kahor waa aniga idin baray. Waxaa la yidhahdaa, aniga hadda kahor idin baray, waa idin sheegay. Waxaa la yidhahdaa lycopene. Lycopene yaanyada ku jirtaa. Yaanyadaad soo qabanaysaa. Markaad soo qabatid, ka soo qaad xabadda yaanyadaad waata. Markaad doonaysa adigaaga inaad lycopenaha kor u qaadid si shahwadaadi u socoto, markaad xabadda yaanyada organic aad soo gadatid, kaba soo qaad xabadda yaanyada organic aad waatan, kaba soo qaad waa circle. Hadda tan way dheer tahay. Wax kale aan ku matalo agteeda ma yaalaan. So xabadda yaanyada organiga markaad soo gadatid, hadda kahor waan sharaxay. Maxaad samaynaysaa? Midi baad soo qaadanaysaa, midida caaradeeda ayaad si square ugu jeexaysaa tartiib, adoo gudaha gelinayn. Fadlan maqaarka sare tartiib, sababta maqaarka sare hoostiisa ayay ku jirtaa maadadaas. Lama rabo marka inay kaa dhimato. So marka waxaad samaynaysaa, mididii baa tartiib ugu jeexaysaa, dhinaca kalena tartiib. So biyo kul baa dhex dhigaysaa marka. Biyaha kul markaa dhex dhigtid, waad ku daboolaysaa 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, 8 daqiiqo, 7 daqiiqo meelahaas ka bacdi waad ka soo saaraysaa. Maqaarkii baad tartiib uga dhelaysaa marka. Markaad maqaarka ka dhishid, saxan baad dul saaranaysaa, waad kala goynaysaa. Dhakada waxaad kaga daraysaa marka coconut oil ama flaxseed oil ayaad dhakada kaga daadinaysaa, kabacdi waad cunaysaa. Saa darteed waxaad ku haysataa marka maadadii shahwadaada dhaqaajin lahayd, lycopene. Waad joogtaynaysaa marka. Cunna fadlan quraacdaada kadib, mar walba joogtee quraacdaada kadib. Saasaad ku haysataa marka lycopenahaagii. So lycopene maxay qabataa marka? So
Doctor, qaybaha aan cuni karin xataa dhiigga noocyadiisa kala duwan oo dhan waa cuni karaan, soo maha?
Cid walbaa cuni karaysa. Ila soco marka. Dhegeysa marka. Waa maxay waxa iga maqan marka? Su-aasha ku soo laabatay. Xubinteedii way kacaysaa, awood bay leedahay, dareen waa haya, galmo waa u baahanay, xaaskayga sheedaasaan ka eeg laakiin ma dhaqaaqayo, ima qancin. Waa xagee?
Waa lugihii ay ka soconaysay.
Alcan shahwadeedii waan soconay, soo maa?
Ah, shahwadii.
Waa xubintee marka xubinta shahwadeedii socodsiisa?
Ah, xiniyahaaga meesha laga soo abuuray ka soo baxayaan.
Cabdiqaadir?
Mise?
Codka tare.
Waa xagee? Ilaa foyne.
Doctor, su-aasha haddaan si fiican u maqlay, xubinta
Xubin baa la rabaa, xubin jirka ku jirta la rabaa deer, xubin jirka ku jirta.
Dabcan waa wadnaha.
Wow!
Garaaca wadnaha.
Wadnaha waay, wadnaha waay.
Wow!
Aad iyo aad haddaan dhihi isaga ku sugaya, wadnaha waay, aad iyo aad, masha Allah.
Absolutely. So wadnahaygii marka waa midka marka i dhaqaajinaya aniga. Oo goormu i dhaqaajinaya? Waa goorma goortu i dhaqaajinayo? Markaan diihaalka leeyahay oo aadayo. Goormo kaluu i dhaqaajinaya? Waa goorma goorta kale? Waa goorma goorta kale i dhaqaajinayo? So xaaskaygii waan u tegay, waa ka diyaarsada marka inaan galmo samayno. So anigaa keensaday, sababtoo ah shahwadeyda ay dhaqaajisay. So goormo kaluu wadnihii caawinaya? Markaan dee galmadii samaynayo, shaqadii qabanayo.
Ha.
Waa garaacay, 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 garaacay. Hadduu wadnahayga si sax u shaqaynayo, garaacaygu wuu badanaya. Haddii wadnahaygu si sax u shaqaynayo, garaacaygu wuu yaryahay. Ani saa u fahantaa? So waa maxay marka? Hata ku xir marka, isku xir cilmiga. Waa maxay wadnahaygu wax uu halkan raacinayo? Maxaa halkan raacaya? Maxaa halkan raacaya?
Qulqul dhiig.
Muxuu raacinaya wadnahaygu halkan shahwadan?
Qulqulka dhiiga.
Muxuu raacinaya? Waa maxay wuxuu raacinayo?
Brotiin.
May, brotiin ma khusayso, awood bay khusaysaa. Wadnuhu wuxuu samaynaya waa bombe, awood, awood.
Omega 3 raacsiina.
May, awood baan ka hadlayaa.
Energy ah.
So muxuu raacinaya halkan?
Iron.
Wuxuu raacinaya waxa weeye, eg, markaan muruq weyn leeyahay, muruq weyn markaan leeyahay oo aan dhagax qabto oo aan tuuro, maf, xawaare intee lagu soconaya?
Mid xoogana ku socona.
Xawaaro dheer.
Xawaaro, xawaaro xoog leh oo ciddu ku dhaco saa'id u dakhriya.
awoodda ku
Yes.
Markaan muruq lahayn aan dhagax tuurana?
Meel dhow ku dhacaa. Meel
Awood ma laha, meel soke.
Ma isku siba wax u dakhriyaan mise isku fogaan bay leeyihiin?
Isku tamar maaha.
Hadda absolutely, markii wadnahaagu kuu shaqaynayo, tuurista shahwadaadu meel fog bay ku dhacaysaa iyadoo awood leh. Markuu wadnahaagu uusan kuu shaqaynin, muruqaagu uusan kuu shaqaynin oo muruqaaga haysana, dee meel fog ku dhici mayso, makaanka afkiisa hore ku dhacaysaa. So haweeneydii marka waa tanaa. Markay haysato nin muruqa wadnihiisu awood leeyahay, shahwadii uu tuuray, way dareemaysaa haweeneydu. Marka reaction bay bixinaysaa, bay oranaysaa, waad dareemaysaa inay reaction bixisay. Waad garanaysaa adigu marka inuu wadnahaagu shaqaynayo. Waad garanaysaa adigu marka inaad shaqo kasbatay. Waad garanaysaa adigu marka inaad tahay powerful man. Laakiin markaan wadnahaaga kuu shaqaynayn, dee masiibo un gabadhii laska dul saaray baata. Masiibo un gabadhi iska dul saaray, guri ku dumay gabadhii, guri reerood oo gabadhi ku duldumay baa iska taa. Waxaad soo kordhinaysaa yar, iyaduna kor bay ku eegaysaa, waxay leedahay reerkan islaameed gurigiisa kugu soo dumay, Ilaahay musi kaa dhaho, ilaahu jiingadaada iga dulqaado, baloorkaan aad igu dumisay, ilaahu dhinacay dhaafi. Ma dareemaysaa walaali? So ha noqonin marka baloor dumay ee noqonin ragoo dhagax tuuray, powerful man. So baloorka dumay marka maxaa lagu yaqaanaa? Liiqliiqasho. Maanta o dhan baad dhinac ku celinaysaa, ile baloor dumay waa taa mogta. War ka joog, war xagga u leexo, war xagga u kaadi, war gadaal baad u durugtay, war horey baad aaday, war sug, war u kaadi, war maxaad ka wadaa? 5000 jeer baad waxaad weydiinaysaa ma saxan yahay mise waa qaldan yahay? Uma baahnid marka. So muxuu wadnaha ku kordhinayaa baan kugu yidhi? Maadada lycopene-ka la yiraahdo waa maadada wadnaha powerka siisa. So marka wadnahaagu powerka leeyahay, marka garaaciisa hooseeya, marka wuxuu garaacayaa markuu bilaa powerka yahayna wuxuu garaacayaa buk, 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 waa gariiraysa adiga dhan. Buk, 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 buk. Sababta ah waxaa weeye gaarigu markuusan haysanin shidaal ku filan oo aad furaha ku daartid, muxuu oranayaa? Jiqiiqi, rim, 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 jiqim, rim, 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 jiqiiqiiqiiqiiqiiqiiqiiq. Sababta ah waxaan la soo qaadi karaynin, maxaan la soo qaadi karaynin? Shidaalkii.
Shidaalkii waa la soo qaadi karay.
So shidaalkii waa maran. So wadnahaagu dhiiggii buusan soo qaadi karaynin, dhiiggii waa maran. Ana saa u fahantaa marka. So ragga Soomaaliyeed marka bahalkan wadna garaaca la yiraahdo, waxa weeyaan waa mahtalakada ugu weyn oo haysata. Kik, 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 kik. Aad neeftuuraysid si baraag aad qutay. Hadda gabadhaadii boodyaheedii iyo caloosheedii baad saaranta, baraag maad qorin. Sidii aad buur jabisay Haddii inta maxkamadda horkeen lagu yiraa maxaad qabatay, maxaad oran lahayd? Laba boodiyo dhexdood baan ku jiray. Jawaabtaada maxay oran lahayd? Ilaahay baa kugu dhaariyey, laba boodiyo dhexdooda oo xataa waan waxba kula qabanay, lagaba yaabo in xataa kula dagaalamay, iska kaa caabiraynin, iska kaa celinaynin, kula dagaalamayn ee ku ogol. Maxaad oranaysaa? Laba boodiyo dhexdooda ee ogol baan ku jiray. Ma qurux badna, maaha wax nin rag uu ku jawaabo. Saa darteed waa pointiga la rabo inaad cilmi ahaan u fahantaan. Hadduu wadnaha u garaaco bog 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 bog, hadduu garaaco, gabadha u sheeg, si cad ugu sheeg, waxa ku tirahda: "Xaajiyo, stop, duca qabta, khayr Allah ku siiyo." Wax natiijo ah u sheeg, xaqa sheeg walaalle, qanci gabadhaada say raalli kaaga ahaato. Garabka geli, waxaad ku tirahdaa: "Sidaan kuguma qancin karo, caafimaadkayga okay ma aha, I have to inaan caafimaadkayga u dadaala, may caawin kartaa?" See with you, wallahi way ku garab istaagaysaa, way ku farxaysaa. Weliba maxay ku oranaysaa? "Xagee laga hayaa? Maxaa soo kordhay? Ii sheeg." Wax walba aad u dibdid oo process, wax walba process aad marta way kula maraysaa. Taas waxay u baahan tahay haweeneydu inay fahanto. Ah, absolutely. So waa sii wadaynaa say u fahantaan. So hadda maxaan niri marka? Tuuristii powerkeedii baa maqan, sababtoo ah wadnaha ka qayb qaata. Wadnuhu waa midka qulqulka dhiigga keenaya. Damoor qulqulka dhiiggaagu uu sarreeyo waa damoor markaa adiga shaqadaadu ay badato. Laba dhinacba way badanaysaa shaqadaadu. Timeka aad xaajiyadaada shaqada wadid oo shaqada garaacaysid wuu kordhayaa, 7 daqiiqo, 12 daqiiqo, 17 daqiiqo. Ama timeka keligaa markaa tahay korkaaga lagu ciyaaraya. Hadda ragga intooda ugu faraha badan haweenkooda korkooda kuma ciyaari karaan. Hal mar haddii saa loo taabtaabto, marka ugu dambeysa waxa weeyaan xubintii la ordaya: iga leexo, iga leexo, iga leexo, iga leexo, iga leexo, iga leexo, iga leexo. Xaq ba idiin sheegaya anu wallahi, walaale, saas maaha. Haweeneyda korkaaga waa inay ku ciyaari karaysaa marka u yartahay 40 minutes, biological way, sida saxda dabiiciga Ilaahay kuu abuuray. 40 minutes waa inay jirkaaga ku ciyaari kartaa, say rabta ka yeeli kartaa, adiguna aad dirgan baaqi tahay, saa usoo taagantay, ay faraha taagtaa, tirahdaa: "Anu waa I'm done." Laakiin haddii saa lagu taabto isla markiiba, waxa weeyaan xaaraan bay ka tahay. That's the point la rabo inaad fahantaan. Maxaa maqan markaa? Waxaa maqan garaaca wadnaha iyo maadada wadnaha inuu garaaco saxda u ahayd lycopene. Yaanyadaad ka helaysaa, aniga hadda idin sharxay. So maxaa kaloo maqan markaa? Powerkii ayaa maqan. So su-aasha kale ku xigta waa tanaa markaa deer. Su-aashan waa very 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 useful way, laakiin way kharaar tahay, way fool xuntahay. Anigu laakiin cilmi kama xishoodo, xaaraan bay ka tahay. Adoo taa ka iqsanaysa, sababta waxaan arkaa ummadaydii oo u baaba'aysa cilmi la'aan. So every qoys kastoo Soomaaliya wuu dumay, sababta u dumayna waa cilmi la'aan. So haddaan qoyska Islaamka inuusan dumin, cilmigii ku badbaadiyo, dee ilaa agtiisa ajar baan ka helaya, sababta waa inaan wax fahansiiyaa. So u fiirsa marka halkan, su-aashan way kharaartaa. Haweeneydeydii, aniga xajiyadeydii, maadaama aan anigu su-aalahaas kusoo qaadanaya, waxay noqonaysaa marka idinka inaad badbaadaan. So aniga xaaskaygii waxa weeyaan habeen walba iyadoo aan isqurxin, isu kay udgoonaysiin, soo qubaysan, ayaan habeen walba anigu maryaha ka dafaa. Aan ku idhahdaa: "Naga daa, waxna ha qubaysane, balaaya ku qubaysatee, ma sugi karna, naga tag, weligaa ha qubaysan daaribs. War ma waalanta, warkaada, war waxaas ma." Dhididkeeda iyo maryaheeda tirtirka leh ayaan wax ku dhamaystaa. Alla haweenku waxaa umalaynaya waxaan ka hadlay, waxay oran doonaa xuquuqa alla kuguuri sirita hoosteeda ku jira ama her iyo habeen, her iyo habeen. So maxaa maqan? Isticmaala sawirkaas cashirka jooga. Xasaasi weeye, sax? Yani ima xiise geliso isqurxinteeda, is udgoonaysiinteeda. Anu haddaan isaga helo, waa isagii baan helo.
Ilaahuma hadduu doono qarmuunaado, hadduu doono mu udgoonaado, ilaahuma hadduu doono faal xumaado, ilaahuma hadduu doono xanuunsanaado, ilaahuma hadduu doono qoyanaado, ilaahuma hadduu doono qalalaado, ilaahuma hadduu doono daanyeer ka faal xumaado. Maxaa maqan?
Doctore, Waxay tahay waxa maqan.
Rag soo midna arag. Rag soo midna arag haween waalwaalan carruur ka dhala.
Qaar ka daran baa xitaa.
Soo midna arag.
Example-kaaga waa very funny.
Macalin, aan kugu yar daran yare, ragga waa waalan badan, dumar waalan wax ka dhala qaar danta ku kaliftay badankooda, laakiin qaar caafimaad qaba oo cilmi leh oo aqoon leh oo edeb leh ayaa meel xun ka raadiya. Dalaq dam wataa nagu wada dhacday. Kawdhe.
Maxaa maqan marka? Waa maxay waxa maqan? Isticmaal casharkaas.
Aniga waxay la tahay waxa maqan Proteintii.
Iftiin.
Maxaa maqan?
Aniga waxay la tahay proteinkii oo maqan.
Su-aashii miyaad fahanteen mise midaan fahmay horta?
Su-aasha saad ka wadido, anigu saan u fahnay waan u fahnay, sidaada weli waan u fahmayno.
Yani haddeertan ma nin wax ka maqan yihiinba mise waa nin wax saa'id ku yihiin?
Doctore, haddii ay yani tahay inuusan wax sugi karin, macnaha marka ka fiirisid xagga energy-ga, waa markaas waxa weye too much energy buu haystaa.
Su-aasha ma fahanteen horta?
Or waa iftiin la'aan, maadaama uusan waxba kala reebanayn.
Cabdulqaadir, su-aasha ma fahante?
Doctor, raggi shoogay wada qaadeen, wax la fahmayo male, laakiin hadda guryaha laysku soo galaaba loo malayaayo.
So
Lack of zinc waayo, doctor, waa mahadsantahay.
Absolutely, sayntaa maqan.
Ha.
Ha, zinc la'aan waa aad iyo aad.
Waa zinc la'aan, waa bilaa jiho. Shahwadiisii baa bilaa jiho ah, soo meel un uu ku jihayuu rabaa, wuu iska tuuraya. Subxaan Allah. Waxa uu la kadeedan yahay oo la ordahayo oo saa uu yahayna waa biq.
Ha, ilaa asna ma godlan, ayadana ma godlan.
Ah, waa So hadda idiin sheegaya marka waxaa la yidhahdaa shahwa diiqeed.
Maskaxda been u sheegtay.
Diiqu soo midna arag ka fulo ukunta asagoo ma dhalan moogta. Waa shahwa diiqeed. Ukunta isagu ma dhalo, ukunta automatic ugu samaysataa hooyada digaagada. Shahwa diiqeed baa lahaa, shahwa diiqeed buu haystaa kaliya.
Waana calaamad cudur.
Soo midna arag, diiqu intaan oo kuna doorooyin ayuu hor ordayaa. Shahwad ma keena isagu, dee shahwad ma haysto, mid walbana waa ku dhokaysan yahay. Rasinkii la'aan dabadaa maqan. Wuu iska jihay, jihadii baa maqan, wax bilaa jiha ah. Adoo gurigaaga iska jooga madfac kugu soo dhacay, cid soo rigtayda garan maysid, meel allaa meel u raacad garan maysid, cid kugu soo ritay. Waad oranaysaa xalay waa nala duqeeye. Haweeneyda ninka haysata habeen walba hobiyaa lagu ridaa.
Iyaduna way gagabsantahay, carruurtiina way gagabinaysaa carruurtiis.
Iyadana ma garanaysa cidda hobiyaa kusoo ridaa.
Doctor, aroortii weydiinaysa ayaa madfacana nagu soo riday.
Astagfir.
Allahu akbar.
Iyaduna ma taqaano cida allaale cidda hoobiyaan kusoo riday. Xala hoobiyo uu nagu dhacay wey. So maxaa maqan markaa? Zinc.
Zinkiga.
Very important. Zinc baa maqan. So markay zinc maqan tahayna waa marka dee imaanaysa markaa. Maxaa idinku yiri, maxaa imaanaya markaa?
Information khaldan waa marka autism isku dhalan karo.
Ah. Ee biyaha soo celi kartaa sometimes.
Ama haweeneyda biyihii soo celin karto, absolutely. Ana saa u fahantaan, se u aragtaan casharka, yani nuxur buu idin leeyahay soo ninka ragga ah waa isbaranaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Tusaale oo kale maxaa kamid oo kale? Kursigaasaan iskaga fadhiyey, halkaasna waxaa martay Xadiye Faarax Cumar oo qaar dambe weyn leh. Kabacdina fadhigii baan ka kaca. Xagee ka timid? Xagee ka timid? Xagee ka timid? Xagee ku socota? Xagee ku socota? Maxaan ahay anigu?
Low sinkaata.
Daba la'aan.
Lowsinka, haa.
Ah.
Haa, jihadiyaa kaa maqan.
Ama kursigaanan ku fadhiistay, rag baan la sheekaysanaya. Si fiican u dhegeysa walaale, waa idin dhex keenaya mujtamaceena si cilmi ah. Kursigaanan ku fadhiistay, mujtamac baa dhex fadhiya, rag badan baa dhex fadhiya. Carruurtaydii baa loo qaaraamaya oo ummad Ilaahay caawinaysa u qaaraamaysa. Anna kursigaan ku dhex fadhiya, markaas waxaan ku faanayaa anu nin laba xaas lamana, afar xaas baan soo guursaday, alxamdulilah, 20 carruur way joogaan. Haye.
Waxaan hal su'aal ku weydiiyaa.
Ah.
Adigu intan cilmigan aan ku wareersanana lahayn, waxaan ma dhaqan ba ee dadka la burburinayay, faamiliyadii reeraha la burburinayay, xaggaad ku maqnayd cilmigan la fadhiyo?
Horta jawaabta bixiya.
Low sinki ahayn.
Ah, low sinki waana, absolutely.
Aniga xaggaa waxaa iga soo baxday.
Low sinki.
Wax ma maqleen macnaha.
Dhanoo bilaa sinkiye.
Ah.
Aniga casharka waxaa iga soo baxday.
Low Sinkiye. Sorry, basbaas ku soco.
Macalin, aniga xaggaa waxaa iga soo baxday, maadaama oon ogeyn waxaanu tarno, oon moodaynayo inaan wax hagaajinno, wax dhaqno, wax samayno, wuxuun saxno, waxa naga maqnayd inaanu burburiyo nahay, burburiyo bulsho inaan nahay ayaan caawa anuu casharka kala soo dhex baxay. Marka si aanad wax u burburin, adiguna isku soo ogaatid, ceebtaadiina u asturatid, ood cidna u dulmin, caafimaadkayga inaan ogaado si sharaf leh. Eeg, hadda waa si sharaf leh. Iminka waxaa laga sheegaya anugu hadday igu dhacdo iyo hadday igu tidhi, hadday igu jirtaba, dadkaa meesha ku jira waxba gama gelin. Haddaan iska dhaadhiciyo midhigama gashay ma jirto. Gurigaan leeyahay iyo reerkayga ma burburiyaa mise waan habeeyaa? Saa ha unu fikirna ragow. Adiguna macalin waxaan ku uri cilmigan meesha la fadhiday Ilaahay haddu kaa soo saar.
So low sink waad fahanteen hadda. Marka waa soconaya. Marka hadda xaaskaygii baa ii timid, madax ii salaaxday, qoorta iga salaaxday, gacmaha ii gelisay, dhabanka iga dhunkatay, dhegtay wax hoose igu sheegtay, dhegta igu sheegtay, qaarkeedii hore isoo saartay, dhabteeda ku fadhiisatay, indhahayga eegtay, garkaygay salaaxday, way iga kacday. Ana meesheedi baan iska fadhiyaa weli.
Bilaa qarxiya taa.
Haye, ku sameeya halkan, ku sameeya. Waa maxay wax maqan?
Doctor, energyga sideedda bateriya koraa kaa maqan.
Absolutely, bilaa bateri baana. Absolutely, Farxaan, thank you. So goormaan bilaa bateri noqon karaa? Waa goorma goortaan bilaa bateri noqon karo? Maxaa maqan? Waa maxay wax maqan? Vitamin D3 low.
Yes.
Iyo K2.
Ah. Maxaa lagu yaqaanaa ninka vitamin D3 lowga ah? May banaanka ma soo dhigaa?
Doctor, sii daa, sii daa, cilmiga ku jira, sii daa.
Waa intaasuu nugu jira annaga soo wad wad.
Aad iyo aad waa isbaranaynaa.
Ninka vitamin D lowga waa khiyaano low, waa waaxid waaxid khiyaano mirana wey. Muxuu samaynayaa? Wuu tirsanayaa. Caawa hau galmoon, habeentanba hau galmoon, habeenka waxa hau galmoon, habeenka 9 habeen markuu soo galmoon oo wuxuu iskugu aruuraan, habeenkaas soo qabanaya, haweenuu derbiga ka jaraya. Kaasi madaxa qabsan saarsa laba dabirina kaa maqlaada, faraha ka qaad inta beeraha ku jebin lahaa.
Doctor, makiya hore u sheegtaa tiri waxbuu ceejiyaaba. Ma cunuu maas ka dhigaa kaa tiri miyaa?
Ka cunaa ku dhegay wey.
Waa kii sirta badnaa miya xariifka?
Waa khiyaano low, haa, khiyaano miran wey. Wuu u tirsanayaa. 14 beri uusan. Waa kuwa taraaga raaca inta ugu faraha badan, ragga taraagleyda u badan ama tagsiilaha. Tagsiilayaasha ama taraagleyda waa vitamin D low, saa darteed bay keliyaha ka xanuunsan yihiin. Laakiin halka maray haweeneyda qabtaan waa geeri. Waxa weyaan bil ayaysan la hadlayn. Ha hurdo dhibkiis. Laakiin waxaas ma nolol ba? Nolol ma? Waxaas ma mawadda waa raxma xaraam bigata. Soo marka waa bateri low, baterigu waa cabaysanaya, marka wuu charge garaynaya, chargerka ugu jira.